Xilli dambe gool! Oh yes! Wow, gool! Wallah, Galmudug gool! Galmudug gool!
Bulshada Soomaaliyeed waxay ku sii jeedaan ciyaaraha dowlad goboleedyada ee ka socda magaalada Muqdisho, waana mid ka mid ah casharadii laga soo minguuriyey dowladdii kacaanka aheyd. Miithaal ahaan, xilligii la duqaynayay gobollo ka tirsan Somaliland, waxaa Muqdisho ka socday ciyaaro la mid ah midka maanta ha ka socda magaalada caasimadda ah, waxaana ciyaarahan ay imaanayaan xilli meelo ka mid ah garoonka ciyaaraha uu ka socda meel aan ka fogeyn ay dhowaan la wareegeen ciidamada milatariga oo ka godoodsan dowladda madaxweyne Farmaajo, wakhtigii baarlamaankana maanta uu ku ekaa. Sheekada xiisaha badan waxayse tahay 48-kii saac waxaa baraha bulshada qabsaday shacabka Puntland oo si weyn ugu faanayey in guul ay ka soo hooyin doonaan ciyaarta maanta dhex martay Galmudug, laakiin caawa waxay la hoydeen guuldarro weyn, ayagoona dhammaantooda wada ilmeynaya. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba oo aad joogtaan, waxaa idin leenahay waqtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuure ay leedahay Ilaahay inuu sahlaa, Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda uu barakeeyaa, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan eebaweyne ha siiyo. Qof walba muuqaalka sheerta ku qabtaa leegareeyaana. Waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunyo ay sifilayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigooda iyo dembiga waalidkoodana eebba uu dhaafaa, Rabbi subxaana wa tacaala uu ku casuumaa jannatulfirdows laclaa. Xaasidka waxaan leenahay wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax. Waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan ka magangelaynaa isha xaasidiinta. Waxaana Rabbi subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeedna xaasidiinta Ilaahay uu ka qabtay, inta xanuunsanna Rabbi subxaana wa tacaala ha caafiyo. Indhaha bulshada Soomaaliyeed waxaa si weyn ay ugu sii jeedaan islamarkaana ay ku sii jeesteen ciyaaraha dowlad goboleedyada ee dhowaan laga furay magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayadoona xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliyana cirka ay isku sii shareerayso maalinba maalinta ka dambaysa. Laakiin bulshada waxaa laga nisanayaa xagga siyaasadda, ayadoona dowladda madaxweyne Farmaajo ay ku sii jeedisay dhanka daawashada ciyaaraha iyo weliba in si weyn loo hadalhayo ciyaaraha kubadda cagta ee u socda dowlad goboleedyada Soomaaliyeed. Waxaase saacadihii lasoo dhaafay 48-kii saac baraha bulshada qabsaday wiilal iyo gabdho ka soo jeeda deegaanada Puntland, kuwaasoo si weyn u faanayay islamarkaana sacabtun iyo ku jiray mashxarada weyn, waxayna rajaynayeen in koobka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada ay soo qaadi doonto dowlad goboleedka Puntland. Waxaase loo ballansanaa ciyaar aad u adag oo maanta dhex maraysa dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee kale ah Galmudug iyo Puntland, laakiin Puntland afka ayaa ciidda loo daray kadib markii laba gool shabaqa ay ku hubsadeen ciyaaryahanadii Galmudug. Waxayse bilaabeen kooxda Puntland iyo weliba taageerayaasheeda in wiilka dhaliyey goolasha u dhaliyey Galmudug inuu yahay wiil reer Puntland ah oo soo carooday, waxayna arrintaasi ay ku qarinayaan jabka iyo guuldarrada weyn ee ay kala kulmeen maanta ciyaaryahanada Galmudug oo muujiyey xirfad ciyaareed. Waxaana la sheegay in ciyaaryahanada Galmudug ay ahaayeen kuwa si saxa loo soo xulay, islamarkaana aan lagu keenin jufo jufo iyo weliba qabiil, halka ciyaaryahanada Puntlandna lagu soo xulay qaab qabiil iyo weliba jufo jufo, taas oo u horseeday in guuldarro weyn ee maanta ay kala kulmaan xulka ciyaaryahanada dowlad goboleedka Galmudug. Puntland waxaa saacadihii lasoo dhaafay hadda ay bilaabeen calaacal aad u weyn, taas oo ay ka bilaabeen baraha bulshada, waxaana damay faankii lagu yaqaanay 48-kii saac ee lasoo dhaafay ay ku haysteen baraha bulshada. Dhanka kale, dowladdii kacaanka eed Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminaya ayaa la sheegay cashirkan inuu ka soo goobiyeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wakhtiyadan oo kale markuu marayo Maxamed Siyaad Barre, xaaladaha siyaasadeedna ay ku cakiran yihiin, wuxuu qaban jiray ciyaaro kubadda cagta uu u qabanayo gobollada dalka. Miithaal ahaan, xilligii la weerarayay gobollada waqooyi oo hadda loo yaqaan Somaliland, islamarkaana ay duqaynayeen diyaaradaha dagaalka, waxaa madaxweyne Siyaad Barre uu ku qabanayay Muqdisho ciyaaro gobollada ah, ayadoona dadka uu ku sii jeedinayay ciyaarahaasi si shacabka ay ugu mashquulaan ciyaaraha kubadda cagta oo si weyn ay u jecel yihiin shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo oo wakhtigiisa uu dhammaaday, baarlamaankana maanta wakhtigiisa uu ku ekaa, wuxuu ku sii jeediyey bulshada Soomaaliyeed daawashada iyo ka hadalka ciyaaraha Muqdisho ka socda ee una socda dowlad goboleedyada Soomaaliya, taas oo culayskii dhanka shacabka ee mucaaradada ah ka dejisay, asoo ugu gon leh inuu sii wato qorshihiisa ku.
Aadan inuu iska sii joogo kursiga ama mar labaad uu ku soo noqdo. Laakiin qaybo kale oo bulshada ka tirsan oo foojigan, islamarkaana ka mid ah kuwa aan la qaldi karin, islamarkaana aysan qaldi karin kuwa yar ee lacagaha qaata ee baraha bulshada fadhiya, islamarkaana ciyaaraha kusii jeedinaya bulshada, ayaa weli indhaha kusii eegaya xaaladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u haysta in weli Soomaaliya ay marayso toddobaatameeyadii, islamarkaana aan ogeyn wakhtiga la marayo inuu yahay 2020-ka, isbeddel weynna uu u dhexeeya xilligii adeerkiis Maxamed Siyaad iyo wakhtiga hadda madaxweynaha uu yahay. Waxaana bulshada Soomaaliyeed ay sugayaan maalinta 8-da Febraayo. Ciyaarahanna waxay imaanayaan garoonka ciyaaraha lagu qabanaya Injineer Yariisow meel u dhow. Waxaa dhowaan la wareegay ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo qabsaday saldhigga degmada Kaaraan, ayadoona meelo kala duwan oo Muqdishohana ciidamada milatariga oo gadoodsan ay haystaan wakhtigan.